Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa mid ka duwan barnaamijyadii hore. Magaciisu waa Doodii Shacabka iyo Waxqabadka Madaxda. Waxaan isweydiiyey ama aan la yaabayba, boqolaal nin oo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen fagaarayaal kala duwan 18-kii May. Waxa aan baadhay hadalladii ama khudbadihii ay jeedinayeen heer degmo iyo ilaa heer gobol ilaa heer caasimadaad. Madaxweynaha ugu sarreeyey, maayirkuna ugu hooseeyey degmooyinka. Waxaan baadhay hadalladoodii, waan eegay, waan eegay, waan eegay. 20 sano ka hor 18-kii May aan xusnayna waan eegay, waa probio, waa isku midba. Maxayna haddaba inagu doonayn? Maxaa sirna inooga sheekeeya? Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeyay barnaamijka. Anigoo horta waxaan isweydiiyey waxyaabaha rayidka Somaliland ay waxqabadka u yaqaaneen. Marka hore Somaliland waa Somaliland, waa muqadis, waad haysataa, cidi kuguma haysato ee waa adiga ku dabaaldegaya, soo maaha? Waxaad doonaysaa horumar, soo maaha? Ila inaad Somaliland halkan uun iska ahaato maaha. Horumarka madaxda maanta aad ka sugaysaan halkan ayaan idinku diyaariyey. Waxa weeye khudbadaha kala duwan ee aan soo carabaabay, ilaa madaxweyne iyo ilaa maayirka degmadu: nabadgelyada ha la ilaaliyo, horumar baynu gaadhaynaa, waxqabad iyo Jamhuuriyadda Somaliland maanta halka ay taagan tahay ma aha halkii hore, dunidoo dhan baabaan halkii taagnayn. Waa sax. Haddaba maxaa horumarka loo yaqaana? Waa beenawaasiin. Ma aha horumarku in hantida dalka inta ganacsatooyin iyo lagala heshiiyo lagu wareejiyo, la yidhaaho Somaliland ay horumar baanu gaadhin. Horumarka anigu waxaan u aqaanaan idiin sheegaya, ama igu diida ama igu yeelo. Marka aan helo dhakhtar dowladeed oo ninka askariga marka gabadhiisu foolato ama carruurtu ka xanuunsato intuu geeyo, baabuurka uu ku qaadayo shidaalkiisa mooyaane aan wax kale ka raacin, oo isaga guriga inta deg deg lagu yimaado la geeyo, kabacdina layahay dhakhtarkii dowladda la geeyey, shilinna aanu kaga bixin. Maalintaa waxaan u aqaanaa inaan xaggii caafimaadka horumar ka gaadhay. Ilaa nimanka farmasiya waxna lagaga iibiyaa. Dhakhtarka weyn haddaad tagto, waraaqo uun inta lagu dhiibiibo lacag lagaaga qaado ayaa lagu odhanaya farmasiga kasoo iibso wax. Taasi waa qodobka koowaad. Ilaa la helo waxbarashada in adiga lagugu canaanto maxaad u soo diri weyday, Xamse muu iman shalay ee Sahrina may iman, ilaa maamuluhu intuu kugu canaanto ku yidhaha maxaad ciyaalka usoo diri weyday, waxbarashada ugu soo diri weyday, maan arkayo anigu horumar aan dhinaca waxbarashada ka gaadhay. Ila dowladdu waa qayb qaybsanta, marba qayb baad heli kartaa. Waa qodob. Qodobka saddexaad, ilaa aan helo koronto ama electroni, waa waxyaabaha maanta nolosha bini aadamku aada ugu tiirsan tahay. Waynu helaa iminka, laakiin dee inaad ganacsateen wax kala iibsanaa. Ilaa aan helo laydhku, ama ha noqdo isgaadhsiin electrigan idiin sheegaya, ama isgaadhsiin ha noqdo, ama kamaayada ee lagu shaqaysanayo ha noqdo, ilaa aan helo leydh dowladdu iska leedahay oo inta la ii soo xidho aniga dowladdu inay wax iga iibiso anaa diyaar u ah. Wixii ay iga iibinaysay dee ana iga iibisay, waana ii haysa. Inta la ii soo xidho leyrhkii dowladdu uu xidhnaado, ka private-ka dee waa xor weeyaan oo wuu xidhan yahay, laakiin isagaba dee waa laga iibsanaya, isaga waxbaa la kala iibsanaya. Ilaa aan helo leyr dowladdu leedahay oo anigu maanta aan ku xisaabtamayo, horumarka aan gaadhay muxuu yahay? Ilaa aan helo biyo dowladeed oo inta guri walba la geliyo la yidhaaho idinku bishii ku xisaabtama saacadda iyo waxba marka la isugu fadhiisiiyo ku xisaabtama lacagtaanu bishiida ka qaadanaa, waan ogolahay inay dowladdu wax iga iibiso, biyaha iga iibiso, leyrka iga iibiso. Ka soo gudub. Maanta haddaba intaas iyo in ka badan waa iska garanaysaan. Ee iminka inaan sii sharxo dee uma baahna, waayo idinkaaba dee noloshii waaqic ahayd taaganba. Intaa markaan ka gudbo, maxaa waxqabadna inooga dhigaa ee madaxdu inooga sheekaysa ilaa iyo 30 sano intaan anigu garaadsaday 18 May xusayey iyo waxyaabo kaloo kala duwanba? Waa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyada marka hore ma labada qof ee saldhig tagtay isdishee iyo wixii dee dad haysto saldhig taga, mise beelaha iyo ammaanka dhinaca rayidka?
Waxaan u arkaa annagoo aan markaa dowladdaba cagaha u taagnay in beeluhu intay iska heshiiyaan iyagu macaamilaan. Waxaan u arkaa ammaanka iyo qabaa'ilka iyo isdilka waxa ugu badana keenaaba inay yihiin siyaasadda. Siyaasaddani waa ganacsi nin u furan, waayo 300 oo qof kama badna dadka maanta inoo dabaal joogtileeyay, qaar mucaarad iska dhigaan, qaar muxaafid iska dhigaan, waa kuwa saacad walba issalaamaya, halkaa isugu imanaya iyagoo tii ugu xumay isla gaadhay. Intaaba ka soo gudub, waxa waxqabad naylooga dhigaa hantida dowladda oo qof inta ganacsada lagu wareejiyey. Marka maanta warshadda sibirka nin ganacsadaa baa lagu wareejiyey, sibirka dibaddu ka keenaa, waxaa laga yaabaa 100 qof inay ka shaqayso haddii ay furanto. Dee 100 qof awalba dekeday ka xamaali jirtay, sibirkii dibaddaa ka iman jiray. Maxay soo kordhisay? Waxbuu iga iibsadaa, awalna waxbuu iga iibin jiray ninka ganacsadaa, oo dee xor buu u yahay ganacsigiisa. Aniga dowladdu waxba iima soo kordhin markaa dee. Sidoo kale DP World in lagu wareejiyo dee niman ganacsadaa oo DP World la yidhaaho waa ay dhisaan, mashruuc dowladeed maaha, de waxa weeye maalgashi caalami ahoo shirkadii caalamiyaba ayaa intay dhistay tiri intaasaan kagala soo baxaya lacagteeda. Airportka Hargeysa qof baa lagu wareejiyo, 70 milyan baa laga qaatayoo shirkad baa lagu wareejiyey, 25 sana haysanaysa. Ma waxqabad dowladeed baa markaa? Wax lagu farxi karaya baa jira, waxaan lagu farxi karay anu waxa waxqabad uma aqaanin. Waddo Imaaraadku dhisay oo halkanoo halowgiila inta laysku sawiraa la odhanaya horumar bay Somaliland gaadhay. Waxaasi aniga horumar ii noqon maayaan. Nabadda iyo dadaalada loogu jiraana oo waxaanu indhahayaga ku hayno, cidda keliya daacadda ka ahi waa rayidka bulshada, waa bulshada rayidka ah. Sababtu tahay isku dirka iyo waxa la yidhaaho qabyaaladdu waxay ka yimaadaan sideedaba siyaasadda kala duwan ee qaarna koofiyadda sitaan, qaarna xilalka loo dhiibay. Meel kale wallahi bay kama timaado, been idiin sheegi maayo. Soomaalidu dowlad la'aan bay noolay ilaa iyo boqortooyadii Cadal marka laga yimaado, dowlad la'aan bay noolayd. Nidaamka ay ku noolaydna mid iyaga u gaara buu ahaa. Ma maanta miyay ku noolaan kari waayi lahaayeen? Waa maya. Waxaan ka jiran qas siyaasadeed kama jiro, laakiin siyaasadda laftigeeda dadkan shacabkaay qof waliba siduu u fahansan yahay. Waxaan waa ganacsi, way isugu joogtaa. Sababta isu geenaysa maxay tahay? Ka Xamar haysta iyo ka Somaliland haysta. Muuse Biixi waa ka halkaa shalay ka khudbadaynaya, 70 kulan buu la qaatay oo iminkaas soo shaacbaxdayba, isagii Farmaajo wada qaatay, isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa wada qaatay. Waxyaabo badan oo isla gorfeeyona inaa filaynba baa jira. Yah, maxaa diidaya waaye haddaba inaynu maxaa sheegay inagu horumarkeena ka tashanno? Iminka gobolka Togdheer shalay tole xuskii 18-ka May, dee wuu idinkii arkayo, wax allaale iyo wax kale oo joogay madax looma soo dirin, cidi kama khudbadayn, waxay hore ugu martay waxay dib ugu soconayso toona looma sheegin. Ramaaxo guddoomiye gobolkaaba iyo libaax yaroo boombala ku salsalaaxayay. Waa libaax yaroo boombala, maaha kii caadiga xitaa, waa libaax yaroo boombala. In la xuso 18-ka May iyo gooni istaagga Somaliland waxay ka go'an tahay rayidka marka hore. Iyagaa xusa, iyagaa lacagtooda ku bixiya, iyagaa is abaabula, iyagaa. Laakiin idinku waxaa laydinka doonayaa wixii aa qabateen iyo waxaa iminka u sidaan inaa u sheegtaan. War ma beentayba shacabo? Barnaamijkan haddii aan waxqabad dhaba la tusin, barnaamij joogtaa buu noqonaya. Ciddii igu diidan iyo ciddii igu raacsan, waxa la Soomaalidu marka runta loo sheego malahay u baydhaa. Anigu ma kala jecli ka mucaaradka iyo ka muxaafidka iyo ka hadda haysta iyo ka soo socda. Waxaan doonayaa waxqabad. Ya anigu waxaan ku raalli ahay waxqabad. Aniga ninka madaxweynaha ee maanta iyo hari maayo, weligii madaxweyne noqon maayo, laakiin iminka haddii uu biyaha free ka dhigo, biyaha aniga qisabada laii soo geliyay baa ii dana. Sidoo kale hadduu dhakhaatiirta caafimaadka iyo waxbarashadu waa meelaha aad iyo aad iyo aad aynu hoos ugaga dhacnay iminka. Maanta waxaad arkaysaa ilmo yaroo iskuulkii dowladda la yidhi iskuulkan waa iskuul dibjir weeyaan oo laga saarayaa, waxaa lagu darayaa nin dee shaqaysanaya isagoo lacagtiisa kaaga qaadanaya aad la xisaabtamayso. Kaasina meel baa isagana wax ka jiraanoo qofkii yaraa hadduu edab darro kaasa sameeyo wuxuu ku raali yahay il waad ka shaqaystaa, lacag waad kala cid uu ka eriyo isagu uma baahna, cid uu kusoo biiriyo mooyaane. Sababto tahay kii wax baranaya kii kale waxba kama gelin, isagu wuu dhigayaa, maxaa ka galay haddii waxba baran waayo? Waa lacag buu doonaya. Dowladdu laakiin waxay kaga duwan tahay macnaha waxbarashadeedu dee waa waxbarasho dowladeed.
Oo waxa weeye, adiga marka labiska mooyaane wax kale aan lagaa doonayn, adiga laftigaagu waxaad ku khasbaysaa siduu ilmaha yaray wax u baran lahaa. Macallinka ile mushaharkiisa dowladda u haysee, waxa uu ku khasban yahay inuu shaqaysto. Horta sidaad u aragtaan bulshada reer Somaliland inaynu wax qabsanno iyo in madaxdu maalin walba intay inooga sheekayso horumar bay Somaliland, maxaa horumara? Bad baynu haysana oo badda haddanaad waxbaba iga soo saaran. Iminka warshad kalluun baa halkaasoo ganacsata ay leedahay, kii dabadda iga iman jiray iyagu waa isku qiimo. Marka ma horumar buu noqonayaa waxaasoo kale? Waxaa laga yaabaa xafladda halkaa ka dhacday maanta 18-ka May lacagta ku baxday, haddii iminka la odhan lahaa 18-ka May waynu roobdoon baynu tukanaynaa, dad bay dee horta u daran tahay. Haddii la yahay iminka waa la joojinaya maanta, dad bay ugu daran tahay. Waa sababtan ku leeyahay ganacsatada iyo way wada shaqeeyaan madaxda. Haddii laakiin lacagta halkaa ku baxday, inkastoo shacabku lacagtaa bixiyeen, haddii wax kale la gelin lahaa badda, haddii 20 laash oo foolfayaala inta la kaxeeyo 200 oo inan loo tababari lahaa, say badda wax ugala soo bixi lahaayeen. Waa waxtar Somaliland 50 sane soo socda shaqaynaya, soo maaha? Aniga waxba imay qaban halkii shalay toban inta laisugu yimi la yidhi Somaliland nabadgelyada ayay caan ku tahay, doorashada dimuquraadiga, intaaba bulshada rayidkaabay ka go'an tahay. Waa run ya, laakiin adigu haddaad madaxa tahay waxaad ku soo kordhisaa hagardaamo, ama xildhibaan ahaw, ama kala doortay ahaw, ama wasiir ahaw, waxaa doonta ahaw, balaayo aan iyagu ridinoo ma dhacdo. Shacabku waxay u baahan yihiin horumar. Horumarkuna waxaan laga sheekeynaya maaha. Runta markay isu iftiimino meeshan ganacsatada iyo waxa sheera iyo madaxdan siyaasiyiinta, nin kasta oo wasiir ama wuxuu doono ha noqdo ama waxba dee halkan banaanka keeni mayno, laakiin nin waliba wuxuu kasii fikiraa inta uu xilkaa hayo hadhow tolo marka ka tago siduu usii noolaan lahaa, meesha kusii noolaan lahaa, tacabkii uu kasii meelaysan lahaa. Waynu wada ognahay. Waxaad arkaysaa iminka nin wasiira oo dhistay guri $5 milyan, mushaharkiisu ma gaadha. Horta marka hore marka la isu geeyo, ninka wasiirka ugu muddada dheer waa wasiirka 7da sano haya xilka, mushaharkiisa haddii la isu geeyo ma gaadha? Ilaah baa idinku dhaariyey, waa maya. Xildhibaan baad arkaysaa guri $100,000 dhistay, mushaharkiisuba intaaba maaha marka la isu geeyo, masaariiftiisa laga jaro, macal bajetkiisa haddii lagu taro, saddexda guryo uu dhisto maaha waxa soo gala. Marka miyana boob caddaan ahayn? Somaliland 18-ka Meeye maanta waxaad arkayseen iskuulaadka iminka gobolkan Hargeysa oo kale, waxaa laga yaabaa 1 milyan oo arday ayaa waxaa lagu xukumay calaa qofkiiba calan $10. Way iibsadeen. Waa dhaqaale waaliya. Aniga haddii dowladdu iga iibsataa calankan annaga kaa iibinay oo tobankaa halkaa milyan ee arday intay wax ka iibiso hadhowna wax ugu qabato, maciil baan qabi lahaa. Nin ganacsadaabaa wuxuu keenayaa shaar iyo surwaal isu eeg iyo dirac iyo foodad isu eeg iyo calamaan daabacan oo laa ilaaha illa Allah leh. Dhammaantood waxa uu ka soo iibinayaa dadkan reer Somaliland buu iib ahaan ugu keena. Waxaa heshiis uu leeyahay madaxda oo ogol in dhaqdhaqaaq lacageed yimaado oo isna wax faa'iido iyagana dee ma garanaysa. Nin kasta oo madaxa oo maanta wax kaa iibiyo, waa sababta iminka meel walba kootada ay ugu xidhantay, qaar baa bareersanba dee. Halkaa milyan ee dollar ee shacabku intay ku iibsadeen calamaanta, calanku wuxuu u dhexeeyaa ka yara halka dollara iyo ka 100-ka dollara ee labiska dhammaystirana iyo keligii inta la qaato la babinayo. Waa adigu waa celcelis ahaan lacagtaasi $2 milyan baa malaa gobolkiiba ka baxday markay qurbaha iyo dhulka kale laga xusay laga reebo. Yaa daabacadaha dhulka jooga iyo kuwa dibadda ka keena, dee rag baa la yidhi ka soo iibiyo, dee loo ogolaado. Waxaa laga dhex samaynayaa ganacsi. Dowladdu annagii baa ganacsi naga dhex samaysa. Annaga wax nagaba iibiya dowladdayo, biyaha iga iibiyo, korontada iga iibiyo, laakiin horumarkanaad iga sheekeynaysaa ma inaad qof ganacsada meel walba aad tiraaho iminka maanta warshadda ninka ganacsadaha aad u saxeexday uu ii sameeya, aniga horumar dowladeed ii noqon maayo, warshadna leeyahay. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka dhinaca commentiga nagula soo wadaaga aragtida. Waxyaabaha aan doonayo in aa aragtaan waxaa ka mid ah in aa hantidiina ku xisaabtataan. Hantidu waa dhulka iyo danta. Madaxweyne kasta idinka wuu idinku yimi, waanu idinkaga tegaya. Wasiir kasta wuu kugu yimi, waanu kaaga tegaya. War innagaa waxaan la weli miyaa aragtay nin wasiiro lala xisaabtamayo, nin madaxweyne tegay oo lala xisaabtamayo?
Kuwii loogu canaanta badnaa lahaa adduunkii way lunsan oo kuwa inala joogay haddaabay doonayaan inaan dib u dooranay. Miyaa aragteen iyadoo cid la xisaabtamaysa iyo meel ay xisaabeeba ku taallaba? Shacabka reer Somaliland waxaan u malaynayaa inay iminka indho u yeelan doonaan waxqabadka iyo waxa ay iyagu doonayaan. Maxaa annaga markaa waaye naga lugeynaysa haddaydaa xoogaa noo qabanaya? Maxaan idinka dooranaya maalin walba doorasho? Tan markan iminka ka soo baxay farta kala soo baxaba mid kala lagu muransan yahay in dib loo dhigay, in hore loo qaaday, in iminka qabsoonto. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe, ilaa iyo aynu helno caafimaad bilaasha oo la yahay dhakhtarka dowladda. Kan kale lacagta ayba hadduu doono dee wuu ganacsanaya. Koronto bilaasha ama lagaaba iibiyo dowladdu leedahay, waxbarasho, wasaaradda beeraha oo shaqaysa, ta macdanta oo shaqaysa, ta badda oo dhammaanteed, ilaa iyo maalinba mid ha la helo haddii la doono, laakiin ilaa iyo aynu helno horumar maynaa gaadhina ku xisaabtamo. Maalin walba oday yar baa intuu soo hortaago yaa odhanaya horumar baynu ka gaadhnay. Horumarku waa keedi, wax walba waan iibsadaa anigu. War waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe.